Ragganu sii garanaynayba daylihii dhintay baa ugu dambeeyey iyo raggii dhintay ee maalintii dhaweyta lasoo sheegayey. War miyaydaan islahayn raggii way nool yihiin oo dadkii way nool yihiin? Maxamed Kaahiniyo Muusow, waxaa imakana keenteen riwaayada dhilin dhilin Aadan Madoobe, dhilin dhilin reer Biniin, dhilin dhilin reer Axmed, dhilin dhilin Jibriil Abakor, dhilin dhilin Guuyoobaa maraya, dhilin dhilin Abakor Muuse, dhilin dhilin. Waxaan baasee hoonka tumaya caanaha sida iyo dhuxusha maxay ahay? Dagaalkii muuxuu noqday beri ka socday? Dee inaadan ii soo sheego oo bal Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafee. Dhammaantiin inaadan waa idin salaamayaae. Bal in maadeeryaal waxaa ii soo sheegtaan, dadku caqli bay leeyihin oo maskax bay leeyihin oo dareen bay leeyihin oo dadnimay leeyihin oo kalaamay leeyihin oo Ilaahan Ilaaha naftayadu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee. Waanu yaabanahay. Dhilin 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 reer Biniin, gurmadkii reer Biniin baa na soo gaadhay. Dhilin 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 reer Axmed baa noo yimi. Dhilin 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 reer Shirdoon baa yimi. Dhilin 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 Arab Guuyoobaa yimi. Maxaan imika qor, maxaan iska qornaa imika? Maxamed Kaahin iyo bal inaadeero dee wasiirka arrimaha gudaha tahaye, waxaan hoonka tumayeedna leedahay reer Biniin baa soo gurmaday. Ilaan magaaladoodiina way ka tegeen reer Biniin, magaalo ay leeyihiinna way tegeen. Waanu arkayno inay magaalo Habar Jecla leedahay inay tegeen, waanu arkayno, indhaanu leenno, caqli baanu leelno, dadka waanu kala naqaan. Xaajiyadda reer Biniinkana waanu naqaanaa, ta reer Daahirkana waanu naqaan, geela reer Daahirna waanu naqaanaa, ka Sulimadowna waanu naqaan, ka haddaba naga haddaba garad ka Maxamed Abukarna waanu naqaanaa, ka Muuse Abukarna waanu naqaanaa. Buu geel waanu garanaynaa, geela Xirsi iyo sumadoodaanu xitaa naqaan, waanu naqaanaa xitaa geela in sulaandiinta waanu naqaanaa ereer Yoonis waanu garanaa, geela Cumar dhilin dhilin. Adna waxaad ummadii ugu sheekeynaysaa dhilin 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 Cumar baa yimi dhilin. Shaar baad diraysaa, shaar. War ma shaar baa rag kaa celinaya? Ma shaar, ma shaar baad rag? War bal imtixaankan eega iyo yaabka. Ma shaar baa laba huudheedha xidheen oo diriis xidho oo Sharfaysa Cabdi Buutan ma inoo soo jebinaya? Markaad qiyaasta adigu caqli iyo maskax baad leedahay. Laascaanood intuu qabsado Faysal Cabdi Bootaan shaar ma soo saarayaaba idinla tahay? Qoodhin iyo xeradiin, qoodhiin iyo xeradiin. Waxaad naga iibinaysaa ina Kaahinow, bal waxaad naga iibinaysay doonayso inaan kugu daawanay, bal waxaad doonaysa inaan kugu daawanantahay. Annaga ma waxaad moodaysaa dadkan wax walba kugu daawanaya? Dee anagu ma nihin Maxamed Kaahin iyo Muusow dadaa qaldi kartana. Rag isgaranaya baynu nahay, tan iyo qaaxo, rag tan iyo 94-kii isgaranaya baynu nahay, rag Ilaahay un wada daystay baynu nahay oo idinkana maanta midna madaxweyne ka dhigay, midna uu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay. Shalay waa idinka idinkoo xayraanaa shaaha idiin caddeynaya. Anigu anaa idiin caddeeyey labadii kooba shaaha u horreeyey. Ma been baan sheegi karaa? Markaan turbataariyada fadhinay 91-kii, sawta shaaha anigu idiin caddeeyey. Markaan gaadhiga aan labada caagadood caanaa kala soo degay, aan gaadhiga tigay uu Cabdilaahi Mikel gaadhiga waday, ee Timira Xaabi saarnaa, ee Khadar in Gambiya saarnaa, ee Cawar Cali Gaagaab saarnaa, ee Khadar in Cabdinaana saarnaa, eenu eriboodka ka nimi, eenu caanaha ka soo helnay geelasha halkaa gala 91-kii. Miyaad Muuse wadigoo halkaa fadhiyo cumaamad yaroo casle aad oran war inankaasaa sida caano, inankaasaa sida Ismaaciil Dhooraan u siday weliba caanaa. Waxaan u siday nin Ismaaciil Dhoore la yidhaahdo Saleebaana oo halkaa maqaaxi inooga furay, oo maqaaxidaas oo keliya 91-kii ayaa gebiga dalkaba ka furnayd, Hargeysaba ka furnayd. Taad caawa 120-ka guri ku leeday. Adna cumaamadeed baa sidatay, adna qori yaroo dabalaaba baa sito caagle ah. Waxbaba maynaan haynin, ma garanaysa? Adigii Maxamed Kaahin oo isaga fadhiya, wallaahi nimadaasaa caana sida. Markaasuu gaarigii Cabdilaahi Maykal joojiyey, aayar baan ka soo degay. Inaabtigaloo maqaaxi haysta baan, wallaahi inaanan Soomaaliya been idiin sheegayn, ayaan caanaa u siday oon kuri ho walaal dadka uga caddee shaah macalgilaynaa meesha gelayay. Markii 91-kii in dalka la qabsaday, ina ninkii ogaabaa ogaayey, waa kuwii xoolahoo dhami. Ilaan waa dhulka waa laysku haysto, dowlad baa lagu dagaalamaya. Been anigu idiin sheegi maaye, waqooyi oo dhan intaa in lagu cosaba baa ku taallay oo aan cidi taaban. Ilaan waa meel rag isku haysteen oo rag isku dilayeen oo SNM iyo dowladdii Soomaaliya isku dilayeen. Markii la maqlay waqooyi dalkii waa la qabtay, ayuu geeljiroo dhami hawd ka soo guuray. Markaasuu doogga soo doontay iyo cawskan iyo beerahan isku baxay iyo waxaan isku bislaaday. Dee anagu niman wada dareena baanu hayna. Ninkana markuu meesha maqaaxida ka furay, waa magaaladaas, waa barta turbataariyadu ahayd iminka laygu yidhi Dahabshiil baa iibsaday. Bal hadda eega, Taariikhdan kaaga sheekeynaya waa 91-kii. Gaadhi tiknikaa baan ka soo dego. Cabdilaahi Michael baan la socday, nin la yidhaah, nin Timira Caabi la yidhaah, nin Khadar Gaambiye la yidhaah, nin la yidhaahdo baladaday Cabdinaano, niman noocaasa baa watay gaadhiga. Waan ka degay un anugu gaadhigii. Markaan ka degayna waxaa la yiri ninkan ay albaabtigatiin caanahansi. Saan ku yiri, waar Ismaaciilow, hoo caanahano dadka shaaha uga caddee. Muuse iyona Kahino halkaa fadhiya. Waa wallahi inaana been sheegay. Oo Muuse cumaamad yaroo cas xidhan yahay ayuu yidhi, Allah Allah, war inankaase wallahi caalasida, wallahi nimada gaadhigaa tiknikada wata ayaa caalasida. Intoon soo degay baan ku yidhi, waar balkeen kuwa caddeeye Muuso. Dee midka midh garan maaye, ilan kii u codeeyey baanu garanayn. Kii u codeeyey miyuu Muuse maanta garanaya? Wallaahi bilaahi cadar buu dadku garanaya hadduu doono. Hadduu qofku maaragtay dhiig badan galo, dee waxba ma garto, ma garat. Shaahi baan u caddeeyey, labadiiba saan caagadii caanaheed siiyey inaabtiga. Aniga markiiba bay igu dambayso, saas kaga teg. Waxaan oga socdaa waxaasoo dhan. War ma maanta inoo keenteen oo inoo keenteen labadii nin ee aan garanayay ayaa inoo keenteen? Dhilin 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 dhilin, reer Biniin baa na soo gaadhay. Dhilin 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 dhilin, haa warye baa Ismaaciil baa timi. Ha ree Bokor, berrina maxaad oranaysaa? Dhilin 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 dhilin, waa ree Bokor. Haye, waa Baha Ismaaciil. Dhilin dhilin. Maalin walba xaajiyad baynu daawanay intay tuulo ka tagtay tuulo kala tagtay. Maalin walba waxaynu daawanaa dhilin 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 dhilin, waa Cimraan. Dhilin dhilin dhilin. Dagaalka baasee socdaa muxuu haayaa doonaysaa? Haddaad dagaal doonaysaan, kuumaba diidani inaadeer dagaalka ood Faysal Cabdi Bootaanna inoo soo jebinayso, ciidamadiina aad inoo soo daynayso, ood sidii ragga aad gelaysaan, dee ciidamadii qaranka intoo habaysaan, dee inaadeer galal Laascaanoodood saa oola soo baxa sidii Ibraahim Koodbuur oola soo bax ina Kaahinow, ila waa isleegtiini, isku militarina waa haydeene. Ama walaal sidii Lixye walaal Madheere jebi, ama walaal sidii Maxamed Cali dee jebi walaal, ama dee inaadeer sidii inaadeer ina Koodbuur sidaa uga soo dhex qaada, inaadeer uu ina askar uga dhex qaata. Inaadeer 1:30 habeennimo ayuu inaadeer inaadeerkii ka dhex qaata Ibraahim Koodbuur. May fahantay dee? Yaa intuu diriiskii darajadiiba dhigay ayuu inadeerkiina, wallaahi baan kan la haysanayn, oo bilaahi baan la haysanayn, oo tallaahi baan la haysanayn, dowladda iyo mustaqbalkeeda iyo hooyadeedba ha u sheegto. Markaasuu la baxay inaadeer Ibraahim Koodbuur iyo raggii la socday. Waar inaadeer dee intood dhaqaaqdood ciidanka kaxaysato walaal, mashaar baa Faysal soo daynaya, shaar baanu arkaynay oonu daawanaynay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa shaar baa intuu Habar Jeclo hor kaco oo ciidamo hor kaco oo Isaaq hor kaco oo Isaaq oo dhan iskugu yeedho ayuu shaar meel xoraynaya? Shaar baanu daawanaa miyaa? Armaad haatan doolaal meesha geysi, waxbaanu kaa qorinayn haddaad doolaal geysa xitaa moogta. Doolaal kolley doolaal way daawanaya, wuu qoslayahay. War doolaal ayaaba qaabdee nin militariya ahaay oo raggii Madheere jebiyey. Waa raggii dagaal soo dagaalamay, dalka u soo dagaalamay oo sharaf iyo karaamiyo cusub iga mudan yihi. Haatan maa doolaal un ragga dhex geysi, doolaal un aanu daawano. Wallahi doolaal baa jooga meesha. Maad haatan dhega weyne geysi, aanu xumaan dee garan layne. Shaar baad geysaa saa tiri dhilin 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 dhilin, waa gurmadkii reer Biniin. Dhilin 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 dhilin, Cimraankii baa socda. Dhilin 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 dhilin, waa reer Yuusufkii. Dhilin dhilin, waa reer Daahirkii. War waxaas miyaan, waxaa miyaan idinka qoraynaa? Ummadda ka qajira oo isla yaaba oo dalka Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo ummadda way idinla yaaban tahay. Yaa kolla shaar ha geynina oo ciidan ha ku soo sawirin. Haa, dhilin dhilin waa Cumarkii. Dhilin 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 waa reer Biniinkii. Dhilin dhilin, reer Biniin hudheeladoodii miyaa laga qaaday? Ma hudheello reer Biniin leeyihiin baa la qaaday? Dee waa nimankii Burco lahaayee reer Daahirkaba sabaaxadda bare ee reer Daahirkaba Burco ku soo dhaweeyey oo dadka waanu kala naqanlayna, nin Isaa qabaanu nahay, gaalo kamaanaan imane. Reer Biniin waa nimankii sabaaxaddaba idin bare, waa nimankii jacaylkaba idin bare, waa nimankii hudheelkii u horreeyey Habar Jecla seexatayba reer Biniin baa sameeyey. Ma hudheeladoodii bay la qabsaday? War ma Dhulbaanta hudheeladiinni qabsaday reer Biniino? Ma hudheeladiinni baa la qabsaday? Dee ila niman reer magaala baa haydeene, wax noo sheego oo ilan inaan nin Isaa qabaanu nahay, kamaanaan iman Yuhuudi. Yaa waa maxay? Dhilin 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 dhilin, gurmadkii reer Biniin baa na soo gaadhay. Xaguu dagaal ka socdaa? Dhilin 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 dhilin, Muuse Bokor baa na soo gaadhay. Waxaa na soo gaadhay Baha Ismaaciil. Dhilin dhilin, reer Caynaashaa na soo gaadhay. Waxaana dhuraysaan waa maxay? Een waxbana jirin, wax allo wax jiraana ma jiraan, wax alliyaalo wax jiro oo jira Oo jira wax reer Biniinoo dhaawaca maan arag, wax maan arag in reer Caynaashoo dhaawaca, wax Isaaqoo lasoo weeraray maan arag, wax meyda maan arag. Shaadh baan arkayo haddaa dhimataan, haddaa dhuflaysaan, haddaa caasha tuuraysaan, haddaa iigii tihiin, haddaa reer Biniin.